Qoraal la soo dhigay barta Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri sida tan: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay caddeyneysaa in Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilo xubinnimadii Guddiga Qaran ee Dhab u Heshiisiinta iyo Wadahadallada Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkii uu warbaahinta siiyey Danjire Guulwade waa mid ka fog waaqiciga maanta aan ku noolnahay, waxa uuna dhaawacayaa wadahadallada haatan loogu gogol xaarayo isku soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay iyo dib u yagleelidda dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dhiig iyo dhaqaalo ay ku bixiyeen sidii dalkan loogu xureyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyaga oo hormuud u ahaa mideynta labada gobol. Mideyntaas kuma imaan qasab iyo gacan ka hadal ee waxa ay ku timid wadahadal, isqancin, isqabsasho iyo isu tanaasul. Waxaan aad uga xunnahay hadalkii kasoo yeeray Danjire, annaga oo adkeynayno in uu yahay mid asiga u gaar ah, aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddigii oo ka tirsanaa. Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ayaa horey waxa uu u sheegay in dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ku saxneeday in xasuuq loo geysto shacabka reer Somaliland, kuwaas oo ah kuwo aan waxba galabsan. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.